بسم الله الرحمن الرحيم، والحمد لله رب العالمين، صلوات الله وسلامه على رسوله الأمين وآله وصحبه أجمعين، وبعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. قل أرأيتكم إن أتاكم عذاب الله أو أتتكم الساعة أغير الله تدعون إن كنتم صادقين. Waa darsigeenii tafsiirka silsiladii Ifham Aaya oo ka bilaabanaya aayadda 40aad ee Suurat Alancaam. Wuxuu Rabbi leeyahay: qul, ku dheh, ara'aytakum, bal ka warrama, akhbiruunii, iiga warrama, in ataakum cadaabu Allaahi, hadduu idiin yimaado cadaabkii Alleh, aw atadkum asaacatu, ama ay idiin timaado saacaddii qiyaamo, agayra Allaahi tadcuun, ma cidan Allahin baad baryaysaan ood u baryaysaan cadaabkaa ina idinka dulqaado, in kuntum saadiqiina, haddaad ku run sheegaysaan cidan Alla ahayni inay idin anfacayso marka uu dhibku idin yimaado, dee Ilaahay waxaan ahayn barya. Qul ara'aytakum. Waxaa inoo dambeysay aayadihii lasoo dhaafay, nabiga oo calayhi asalaatu wassalaam iyo asxaabtiisa oo la barayo towxiidka asalkiisa, dadka sida loogu gudbiyo xaqa, dadku inay markii xaqa loo gudbiya ay qaybsamaan, qeybta xaqa qaadataay waxa ay helayso, qeybta baatilka ku dhaqaaqda ay waxa soo gaadhayo, asaaliibta iyo qaabka ay dadka xaqa diidayay ay u gaaloobaan, shubahaadka iyo kolkay diidayaan waxyaabahay marmarsinyaha ka dhigtaan, ka jawaabiddii nabigii oo calayhi salaatu wasalaam kolkii xaqii inta uu soo qaaday oo raxmaddii la raxmad bu ahay raxmaddii u keenay ay diideen ka naxsan oo loo tacsiyeynayo oo la sabirsiinayo. Arrimahaasaan soo qaadanay. Aayaddii ugu dambeysay waatay ahayd: waladiina kadabuu biaayaatina summun wa bukmun fi dulumaat. Kuwa xaqa beeniyayu way ka indhiya dhagali iyo carab la-yihiin xaqa, oo kuma hadlaan, ma arkaan, ma maqli karaan xaqa. Albaabkii bay xaqii ka xidheen. Markaan soo qaadayna marka mar haddii albaabkii xaqii ka xidheen, Ilaahna albaabkay u baahnaayeen oo baatilka ayuu faraha uga qaaday. Hadday sidaasi dhacday oo xaqii markay xaaladoodu caadiga tahay ay dhabarka u duween, albaabadii xaqii ka xidheen, laba arrimood baa la xasuusinayaa makhluuq oo dhan. War kolkuu dhib kugu yimaado adduunyada adoo jooga, dhibka isaga ah ma ciidan Allahin baad weydiisaa inuu kaa qaado ama kaa qaadi karaba? Dhib hadduu kugu yimaado ma weydiin kartid, mana kaa qaadi kara ciidan Allahayn. Midda labaad, maalinta qiyaamo marka la gaadho oo uu dhib yimaado oo dhibkaas xaqiiqada ahee Ilaahay subxana wa tala inta la hor istaago oo qiyaamihii axwaasheeda waad garanaysaa, ma ciidan Allahin baad maalintaa baryi doontaa? Bimacnaa shiddo adagi markay kugu timaada adduunyada, ma ciidan Allahin baad baridaa ama kaa qaadi karta? Markii ay qiyaama timaadana, qiyaamadu waa laba qaybood: qiyaama suqra iyo qiyaama alkubra. Qiyaamada suqra qiyaamo yar baa jirta oo waa qof waliba kolkuu dhimanayo waa qiyaamadiisii yarayd weeye. Maxaa yeele adduunkaagi warrugmada haddaad dhimato, mar haddaad dhimato adi adduunkaagi waa rugmay, adduunka sii jira adigu ma lihid, kaagii rogmay noloshaadu ka ekaa iyo kii weynaa. Idan xaaladaas amarka isaga ah, arrinkaa isaga ah yaa la xasuusinaya: waa adigan lagaa kari la'yahay wax baatileh, xaqii u dhabarjeediye eh, qof yahow, bal labadaa xaaladood marka ay kugu timaado maxaad ka samayn? Ma waxaad sii haysan waxaanaad haysato, mise mar labaad baad soo carari oo allihii aad diidanayd aad gacmaha u horsan? Waa xaqiiqo jirta weeye oo qofku markay xaalad adag timaado luqada uu ku hadlo, luqa kasta ha ahaatee, unbuu Ilaahay la aadayaa. Maxaa yeelay kolka xaqiiqadu timaado shubahaadkan oo dhan wuu cararayaa, fitradiisii baa soo noqonay. Qisan hadda koor ka akhriyay, dagaal baa wuxuu la dhihi ciidankii Midooda Suufiyati, quwaddii labada adduun ka jirtay, Ilaahay burburiye, gaalnimada ugu sii gaalsanayd.
Yaa nin kamidabaa baylood buu ahaa, dagaal buu galay. Dagaalkiibaa cadowgii uu la dagaalamayabaa saaruukh diyaaradiisi, diyaarad dagaalkii uu waday yaa saaruukh ku dhacay. Saaruukh markuu ku dhaco, dee diyaaraddu way gubanaysaa. Laba mid unbaa markaa u taalla: inuu diyaaraddii kusii dhex jiro oo isagii diyaaraddiisi la gubtaan, iyo inuu kaga boodo bahalka baalashuudka la yidhaaho uu dhulka u dhaco. Hadduu diyaaraddii ku jiro wuu guban, hadduu dhulkii u dhacana cadowgiisiibaa ku sugayo oo qabsan. Rajadiisi waa dhammaatay. Marka wuxuuna ahaa dadkaan Ilaah ogolayn. Waxaanu is arkay buu yidhi, xaaladda markaan marayo, Ilaahayow i badbaada anigoo leh. Fitra qalbigiisay ku jirtaa, fitrat Allahi alatii fatara annaas calayha. Qofkani Ilaahay buu ku abuuran yahay aqbalidiisa, inuu Ilaahay aqbalayo. Ruuxdiisu waxay aqbalsan tahay oo ay ogoshahay inuu addoon Alla tahay oo ay tahay abuurkii Alleh. Marka waxyaabahan shubahaadka ay yani xaalad adaga timaado, qofku isagoo Allihiisa afkii ku hadlay baa is arkaya. Ilaahay wuu badbaadiyey oo intuu meel aynan arkayn cadowgiisii unbaa Alla ku riday, ciidankiisii baa qaaday. Nacam. Marka xaaladdaa marka ay timaado, welima waxaad sii haysanaysaan wixii aad aaminsanaydeen baryaysa inay caawinayaan baad baryaysaan, mise inta aad joojisaan baad soo noqonaysaan? Aayadda dambe ay noo sheegayso, bal iyaahu tadcuuna. Marka xaaladaas baad Ilah baad baryaysa, wax kale waa joojinaysa. Haddii xaaladdu sidaa tahay, marka Nabigu wuxuu yihi: tacaraf ila Allahi fi rakhaa yacrifka fi shidda. Kolkaad nicmaysan tahay Ilaah aqoonso, Ilaah xasuuso. Kolkaad dhibaataysan tahay marka Ilaah ku aqbalaya. Waxaa hadda caado inoo ah, kolkaan dhib jiro baan odhanayna Allah wara qura Allah, yani markaa amaan Ilaah baryayna, marka amaan Ilaah ogolaanayna. Inta ka horeysa oo dhan Ilaahba ma ogolinba. Gaaladii marka inaan shabahna maha. Aayadda marka tanziil nas wax la yidhaha baa jira. Aayad kasta meel kale hala aadin. Marka aayad aragto, adigu isla soo aad. Xaaladan gaalada lagula hadlay oo markii dhib jira in Allah la yidhaha, markaa kale Alle la ilaawo, ha kaba dunaatid oo Alle aad aaminsanaatid, adu xaaladu eegma ku tilmaaman tahay oo la yidhaaho Ilaah oo la halmaamo markaan dhib jirin, markii dhib jirana yaa Allah, Ilaah caafi, Ilaah waxaan iga qaad, Ilaah waxaan isii. Markii dhib yamaaduun Ilaah markaa gacmaha loo horsado waa loo baahan yahay. Laakiin de ka xisho Alle, Allihii aadan xasuusnayn markaad nicmaysnayd, markaad dhibaataysto u soo cararto, ma arrin wanaagsan ba? Ma arrin qof muslima ku wanaagsan ba? Ixfad illah yaxfadka, nabigu alay sala slam, Ilaah ilaali ha ku ilaaliye. Marka Ilaah haddaad xuduudiisii iyo axkaamtiisii iyo sharcigiisii aadan ilaalin oo xaraamtiisii ka joogin oo xalaashiisii la imanin oo caqiidadiisii aadan saxanin oo xawaashaadiiba Ilaah ku xidhnaynba, mar allaaliya marka dhib yimaado inaad u soo cararto, arrintaas dee waxaad ka fiican tahay kii aan Allaba aaminsanay, marnaba u cararaynine, marnaba aan Ilah subxana si fiican u caabudayn baad ka fiican tahay. Laakiin dee ha shabihin gaalkii markuu dhib yimaado uu yaa Allah odhanayay, inta kaleetana Alla ma jira la soo taagnaa. Adigu lisaanu xaalkaaga Alla ma jiro, lisaanu maqaalkaagu ma leh, laakiin lisaanu xaalkaaga wax ku sugan oo markaadan Allaba aaminsanayn, oodan ka xishoonaynin, oodan xasuusanaynin, oo uusan barnaamijkaagaba noololeed ku jirinba Allah. Seen ku gara marka inaan dadka ahay iyo inaan dad fiicanahay? Laba arrimood baa jirta. Labadaa arrimood haddii aad ku tilmaaman tahay, addoon Ilaahay baa tahay. Haddii kalena addoon Ilaahay oo saxan ma tihid. Waa maxay labadaas? Naftaada daa'iman qof waliba waxbuu ka cabsadaa oo iska ilaaliya oo isleeyahay haddii waxa aad samayso khatar baa kugu dhacaya. Waxa aad daa'iman ka cabsanaysa ee khutuurada aad u aragto ee ugu dambaysa, ma Allah baa mise wax maada ah? Shaqadaada haddaad weydiinay dhibaata kusoo gaadhayso, haddaad kan weyday dhibaata kusoo gaadhayso, miyaad u aragtaa? Mise haddii Alla kuu cadhooday dhibaata kusoo gaadhaysa? Dhibaatada ugu weynee aad wax walba oo dhan ka hormarinaysa ma inuu Alla kuu cadhoodaa, mise ma ahe waxyaabo kale oo maadaa unbaad markay kugu dhacaana aad naxaysaa, markaad heshana farxaysa? Taas waa mid oo cabsidaadu waxay ku xidhan tahay Allah mise wax kale aad ka cabsataa? Waxaad ka cabsataa dabeed si fiican u caabudaa. Midda labaad, waxa aad rajaynayso, rajadaada xaggay ku xidhan tahay? Waxaad u aragtaa haddaad lacag heshay inaad liibaanayso, haddaad kan heshay inaad liibaanayso, haddaad waxa Haddaad baasboorka hebel aad guuleysanayso, haddaad shahaada hebel inaad guuleysanayso, mise haddii aad Alle aad raalli geliso inaad guuleysanayso aragtaa? Haddii rajadaadu wax addoomaha Alle ku xidhan tahay iyo khawfkaaguba, dee ma hadihi mushkila, hadihi hiya mushkila. Waa sidan iyagu waxay ka cabsadaan waxaan Allahayn, waxay ay macnaha ay rajeeyaan waxaan Allahayn, noloshooda barnaamijkooda dhan Ilaah kuma jiro. Markii dhib yimaadun bay Alla xasuusteen, soo ma? Dee adiguna sidaa inaan shabahna miyay inoo qurux badan tahay? Waa maya. Marka aayadda meesha calaqada ina irtibaadkeenu waa sidaase. Adigu ha noqonin Alle markii dhibaayadu soo carara ha noqonin oo gaalada ha shabihin. Qul kelimada dheh ilaa 10 jeer bay soo noqon doontaa ilaa aan ka gaadhno likulli naba'i mustaqarun. Aayadda ee suuradda inoogu imanaysa ilaa aan ka gaadhno ilaa 10 jeer baa qul la odhan doonaa. Qul, kelimada qul waa dheh, u sheeg nabiga, u sheeg. Waa xaalad adag wey. Ilaa aayadda 67aad bay inagu socon doontaa. Maxaa yeelay qul kolka nabiga laleeyahay u sheeg, nabiga laleeyahay u sheeg, axadka u sheeg, iga gaadhsii risaaladan addoommadeeda gaadhsii, u sheeg. Nabigu waa yidhi calayhi salaatu wasalaam, waa la soo dhihi jiray weligeed Allehe, aniga ii timid, anigana adaan kugu leeyahay, adna ku kala kusoo odhanaysaa. Qul ara'aytakum, xaaladani ma sahlanee, ha ka dulboodin, hoos u fiiri. Qul waxaad ku tidhaa ara'aytakum, iiga warram, akhbiruunii, in ataakum, hadduu idin yimaado, cadaabullah, Ilaah cadaabkiisii addunya hadduu idin shidda, haddii adduunka idinku timaado, aw atatkum asaacatu, ama saacaddii ay idiin timaado qiyaamo, ama tii weyneed adduunka lagu rogay ha kugu dhacdo, ama adigaba aad ku yimaada shiddadii geerida, waa qiyaamo kale eh. Kolka xaaladaas timaado, labada xaaladood midkood, agayra Allahi tadcuun, ma cidaan Allahin baad baridaan? Ma caabud, ma baridaan? Bal iyaahu tadcuun inoo soo ayad socota inoo soo jawaabaysa. In kuntum saadiqiina, haddaad ku run sheegaysaan cidaan Alla ahayni inay idin anfacayso, dee markaa dhib ku yimaado fadcuuhu, waxaad aad baryayseen markaana barya, walabina waxa idiin taro. Haddii aydaan markaa baryayn oo xaqiiqadu markay idiin timaado, rabbi irjicuuni lacalli acmalu saalix xaaladu noqonayso. War haddaad jaanisaysahay qof walowba, cabsidaadii iyo khoofkaagu Alla ha noqdo, rajadaada iyo waxa aad shinsanaysana Alla ha noqdo. Maxaa yeelay wax walba oo laga boqo isagaa gacanta ku hayo kaa ilaalin kara, isaga markaa raalli geliso. Wax walba ood rajaynaysana isagaa gacanta ku hayo oo ku siin kara markaa isaga raalli geliso. Marka Ilaahay ku dheg subxaanahu wa tacaala, isaguna markaa ha ku ilaaliye oo adigu khidmada hagaaji, qismaduna Rabbi subxaanahu wa tacala kugu tafadulaya. Sali allahuma calaa nabiyina Muxamedin wa aalihi wa saxbihi ajmaciin.